Israa'iil ayaa dhowaan waxay soo jeedisay in xadkan Philadelphia loo yaqaan ay ka dhisanayaan 8 tower ama 8 meel ay ciidankeeda markaasi ka ilaaliyaan xadkan Philadelphia.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.
Kulanti wanaagsan. Haddii aad ogeyd in khilaaf aad u weyn uu u dhexeeyey iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas iyo Israa'iil, hadda waxaa soo baxaya khilaaf midkaasi ka duwan oo u dhexeeya Masar iyo Israa'iil. Maamulka Biden ayaa dhowaanahan waxay wadeen in markaasi khilaafka u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil lasoo afjaro, laakiin iyaga oo midkaasi ku mashquulsanaa ayaa haddana waxaa kasoo hoos dhashay khilaaf kale oo u dhexeeya Masar iyo Israa'iil. Sidaan la soconno, Benjamin Netanyahu ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay markaasi sii joogi doonaan xadkan loo yaqaano Philadelphia ama Philadelphia Corridor, oo markaasi dherarkeedu uu yahay 9 mayl. Masar iyadu waa ay diidan tahay oo waxay taagan tahay marnaba suurtagal ma ahan in ciidamada Israa'iil halkaasi ay kusii nagaadaan, oo mid ka mid a ciidamada Israa'iil ama shakhsi ka mid a ciidamada Israa'iil halkaasi uu kusii nagaadi doonin haddii la doonayo in lasoo afjaro dagaalka magaalada Gaza heshiis laga gaaro. Si walba ahaatee, Masar waxaad la socotaan inay ka mid tahay wadamada markaasi dadaalka ugu jira dhexdhexaadinta dagaalka magaalada Gaza in lasoo afjaro, iyada iyo sidaasi oo kale wadanka Qatar. Laakiin hadda khilaaf aad u weyn ayaa labada dhinac soo kala galay oo kala ah Israa'iil iyo sidaasi oo kale Masar. Maraykanka wuxuu isku dayayaa khilaafkan cusub ee hadda soo kala dhexgalay ee Masar iyo Israa'iil in labada dhinac ay markaasi meel dhexdhexaad isugu yimaadaan. Laakiin Masar iyadu waxay taagan tahay marnaba suurtagal ma ahan inta yacni xadkan Philadelphia ee 9-ka mayl ah oo hal askari inta uu joogo in ay miiska wadahadallada aysan soo fadhiisan doonin. Haddaba maamulka Biden si uu usoo afjaro khilaafka xooggan ee hadda u dhexeeya Masar iyo Israa'iil, waxa uu magaalada Qaahiro usoo diray ninka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe lagu magacaabo Brett McGurk, oo maanta oo Khamiis ah kula kulmay gudaha waddankaasi Masar agaasimaha sirdoonka waddankaasi Masar ninka ay ku magacaabaan Cabaas Kamaal. Waxay labada dhinac ka wada hadlayaan sidii markaasi xal loogu gaari lahaa. Sidaasi oo kale wafdi ayaa waxa ay ka yimaadeen dhanka Israa'iil oo markaasi ay kala hogaaminayaan agaasimaha sirdoonka ee Mossad iyo sidaasi oo kale agaasimaha sirdoonka gudaha Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet, kuwaasi oo markaasi ku wada kulmi doona gudaha waddankaasi Masar. Waxaa sidaas oo kale la filayaa in agaasimaha sirdoonka CIA da Maraykanka uu soo gaaro waddankaasi Masar si markaasi ay usoo afjaraan khilaafka cusub ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil, maadaama laisku dayayo dagaalka magaalada Gaza ka socda in lasoo afjaro. Si markaasi loo soo afjarana waa in marka koowaad wadankii dhexdhexaadyaha ka ahaa ee shirka wadankiisa lagu qaban lahaa oo Masar ah in iyada markaasi la dejiyo oo lagu qanciyo in ciidamada Israa'iil guud ahaanba isaga baxayaan xadkan Philadelphia. Laakiin Israa'iil ninkii Benjamin Netanyahu ahaa isagana dhagaxii ayuu ku dhegan yahay, wuxuu taagan yahay ugu yaraan ciidamadeenna ilaa iyo 10 ka mid ah ayaa halkaasi sii joogi doona. Masarna waxay taagan tahay hal qof oo ciidamada Israa'iil ka mid ah inta xadkaasi uu joogo, inagana heshiiskii iyo wadahadaladii socday waxay u muuqan doonaan inaysan sii socon doonin. Si walba ha ahaatee, falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin Masar iyo Israa'iil inaysan marnaba isku tanaasuli doonin haddii aanan xaaladda markaasi wax weyn iska bedelin. Dhanka kale, Masar ayaa waxay ku andacoonaysaa in Israa'iil ay jebisay heshiiskii 1979kii. Masar waxay leedahay heshiiskaasi waxaa ku qornaa in ciidamada Israa'iil aysan imaanin xadkan Philadelphia, haddii ay yimaadaanna aysan la imaanin hubka kuwa culus sida gantaalada loo yaqaano artilleriga, sidaasoo kale taangiyada iyo madaafiicda lidka diyaaradaha. Laakiin Israa'iil waa ay beenisay, waxay leedahay xadkan Philadelphia lama aanan soo gelin taangiyada iyo hubka lidka diyaaradaha. Waxaase muuqata in Israa'iil arrinkaasi ay markaasi beeninayso. Muuqaaladii ay soo bandhigaysay waxaa la arkayay taangiyadeedii oo kusii qulqulaya xadkan Philadelphia. Masar marka waxay leedahay sida aan arkaynay ama idinka laf ahaantiina aad muuqaalo isaga soo duubteen, xadkii waxaad la soo gasheen taangiyo, hubka lidka diyaaradaha, madaafiicda culus, kaasna wuxuu burburinayaa heshiiskii aynu galnay 1979kii. Israa'iil iyadu waxay ku andacoonaysaa sababta ciidamadeeda ay xadkan Philadelphia usii joogayaan inay tahay in dhanka Masar godad ka yimaada.
Hub loogu soo geliyo dhanka magaalada Gaza, gaar ahaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin arrinkaasi waa ay beeniyeen Masaarida oo waxay leeyihiin hadda ka hor magaaladan loo yaqaana, xadkan loo yaqaana Rafax, waxaynu ka qabanay dhowr god oo markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ay qoteen, waynu burburinay, mana jirto god dhankeena ka imaanaya oo markaasi hub loogu gudbiyo dhanka magaalada Gaza. Haddaba khilaafkan cusub ee Masar iyo Israa'iil u dhexeeya muxuu ka dhashay? Israa'iil ayaa dhowaan waxay soo jeedisay in xadkan Philadelphia loo yaqaan ay ka dhisanayaan 8 tower ama 8 meel ay ciidankeeda markaasi ka ilaaliyaan xadkan Philadelphia. Maraykanka ayaa waxa uu cadaadis daran uu saaray dhanka Israa'iil oo wuxuu ka soo dhameeyey in laba tower ay halkaas ay ka dhistaan. Maraykanka markii uu u soo gudbiyey hindisahaasi dhanka Masar, Masar iyadu waaba diiday. Waxay taagan tahay laba tower ama hal tower ama hal qof oo ciidamada Israa'iil ka mid ah marnaba kuma sugnaan doono xadkan loo yaqaano Philadelphia haddii la doonayo in heshiiska magaalada Gaza xabajoojinta markaasi lasoo afjaro. Marka waxaa muuqataa in labada dhinac markaasi ay bir ku kala dhageen, oo Masar iyada ay taagan tahay inta hal askari oo ciidamada Israa'iil halkaas uu ku sugan yahay suurtagal ma ahan in yacni gobolkan Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, nabad ay ka dhalato. Sidaasi oo kalena ninkii Netanyahu isagana wuxuu taagan yahay waxaynu doonaynaa in ciidamadeena qaar ka mid a halkaas ay ku sugnaadaan, xadkan Philadelphia loo yaqaanana 8 tower aan ka dhisano. Laakiin cadaadiska Maraykanka uu saaray Israa'iil, waxay Israa'iil ay ogolaatay in laba tower ama laba meel oo ciidamada Israa'iil ay ka ilaaliyaan xadkan Philadelphia ay kaga sii sugnaadaan. Si walba ahaatee, khilaafka ujeedadiisa ama nuxurka ugu weyn halkaas ayuuna ka taagan yahay. Masar ayaa ilaa ay hadda maamulka Maraykanka waxay ka codsatay in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan xadkan loo yaqaano Philadelphia, een heshiiska xabajoojinta magaalada Gaza ee dib ugu furmi doonaa magaalada Qaahira. Wejiga koowaad inta wadahadalkaasi uu socdo in ciidamada Israa'iil guud ahaan ay isaga baxaan xadkan Philadelphia, Maraykankana uu u damaanad qaado ama garantiid uu ku siiyo in ciidamadan Israa'iil mar dambe aysan kusoo laaban doonin xadkan loo yaqaano Philadelphia. Haddaba maamulka Biden ayaa hadda dib isugu laabtay oo waxay cadaadis aad u xoogan ay saarayaan Benjamin Netanyahu, kuna cadaadinayaan in ciidamadiisa ay dib ugu laabtaan halkii ay kasoo dhaqaaqeen bishii May oo ahaa meesha loo yaqaano Karim Abu Salim ama Karim Shalom. Laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato in Netanyahu uu ka tanaasuli doono ayaa leeyahay cadaadiskan ka imaanaya dhanka Masar. Marka haddii aad ogeyd in markaasi khilaaf aad u weyn uu u dhexeeyey iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Israa'iil, hadda waxaa taagan caawa khilaaf markaasi u dhexeeya Israa'iil iyo sidaas oo kale Masar. Insha Allah wixii kale kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.